Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada oo hadan oo kale kuusoo gudbiya muuqaaladii ugu dambeeya la xiriira arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka, Tollywoodka oo dhinac walbaanu ku eegi doono. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba muuqaalood oo kale ah taariikhda kooban ee Katrina Kaif iyo sidoo kale shactaroolayaasha ugu caansan Bollywoodka ama sidoo kale filmada Bollywoodka iyo Tollywoodka intaba wada jira. Haddaba haddii aan ku bilaabno muuqaalkana maanta, waxaan kusoo qaadan doonaa shactaroolayaasha ugu caansan Bollywoodka ay sida u kala lacag badan yihiin oo aada la cajiibi doonto. Waxaana filmada laga siiyaa doorar dadka ka qosliya oo lagu talagalay in filmada mararka qaar sida ay murugadu u badan yihiin haddana ay tahay in wax qosol ah lagu daro si filimka uu noqdo film xag walba ka dhammaystiran. Shactaroolayaasha ayaa qaarkood ah aan filimada u badnayn oo waxay leeyihiin barnaamijyo kale oo TV-yada ka baxa, halkaasi oo ay dadka ku madadaaliyaan. Haddaba aan usoo laabano muuqaalkeena maanta oo aan kusoo qaadan doono shactirayaasha ugu taajirsan Hindiya ay sida u kala lacag badan yihiin. Qof koowaad waa Johnny Lever, waa shactiroolaha weyn ee Soomaalida ay u taqaan Amati, waana jilaa Soomaalida inta badan ka qosliya, wuxuuna jilaagan haystaa lacag dhan 210 karoor. Qofka labaad waa Brahmanandam, waa jilaa kale oo Soomaalida ay u taqaan Leefleefo, waa mid kaloo Soomaalida ka qosliya, wuxuuna faraqa ku haystaa lacag dhan 1000 karoor. Qofka saddexaad ee liiskan ku jira waa Paresh Rawal, waa mid kale oo Soomaalida u taqaan Nana Manaxe, waana shactiroole caan ah, wuxuuna haystaa lacag dhan 80 iyo 98 karoor. Raju Shrivastava wuxuu haystaa lacag dhan 19 karoor. Rajpal Yadav waa shactiroole Bollywoodka filmadiisa door weyn ah laga siiyey, wuxuuna haystaa lacag dhan 15 karoor. Qofka lixaad waa Kapil Sharma, waa shactiroole qeybta barnaamijyada caanka ah ee The Kapil Sharma Show ka baxa Sony TV, waa mid caan ah, wuxuuna haystaa lacag dhan 166 karoor. Qofka toddobaad liiskan ku jira waa Krishna Abhishek, waa mid kaloo qeybta barnaamijyada ka baxa, wuxuuna haystaa 23 karoor. Qofka sideeda waa Sunil Grover, wuxuu qeybta barnaamijyada qosolka ah TV-yada ka baxa qabta, wuxuuna haystaa 18 karoor. Qofka sagaalaad liiskan ku jirta waa Bharti Singh, waa gabarta ugu caansan marka ay timaado in la shactireeyo, waana mid kaloo kasoo muuqata barnaamijyada reality showga ah ee mararka qaarna sida shactiroolayaasha ah ku madadaaliso, waxayna haystaa lacag dhan 18 karoor. Qofka tobanaad liiskan ku jira waa Cali Asgar, waa mid kasoo muuqda barnaamijyada The Kapil Sharma Show, wuxuuna isku ekeysiyaa dumarka, waa shactiroole caan ah, wuxuu haystaa 6 karoor. Qofka 11aad liiska ugu dambeeya waa Kiku Sharda, waa mid kaloo kasoo muuqda barnaamijka The Kapil Sharma Show, waa mid kaloo caan ah, wuxuuna haystaa lacag dhan 8 karoor. Dhinaca kale daawaday, muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda kooban ee xidigta Katrina Kaif. Xidigtan waxaa iska dhaleen Moxamed Raafi oo ah ganacsade UK ah iyo sidoo kale Susana oo ah looyarad England ah. Magaceeda dhabta ah waa Katrina Turquoise. Waxaa soo korisay hooyadeeda, waxayna shaqada modelka ah bilowday iyadoo 14 jir ah. Si dadka Hindiya loola xiriiriyna waxaa magaceeda loo bedelay Katrina Kaif, waxaana usoo halgantay in magaceeda laga aqoonsado Bollywoodka. Bilowgii waxay filim sameeyaasha ka baaqsadeen in ay la shaqeeyaan sababo amarka Hindiya. Filimkeeda koowaad ayaa loo badinayay inuu ahaa Saya, laakiin 2 maalin kadib waxaa laga saaray mashruucaasi. Laakiin Zayed Gustad oo ah film sameeye reer London ayaa xidigtan wuxuu kusoo daray filimka Boom. Waa film noqday mid guuldaraystay. Filimkooda koowaad ee guuleystay wuxuu ahaa Malliswari oo soo baxay 2004. Filimkeedii koowaad ee guuleystay wuxuu ahaa filimka Malliswari oo soo baxay 2004-tii, waxayna aqoonsi heshay markii hogaamiye ka noqotay filimka Maine Pyar Kiya. Waxayna ku fiican tahay ciyaaraha jeeska iyo sidoo kale sawiraanta. Waxaana la dhasheen toddoba walaal, waxaana ka weyn hal, halka saddex gabarna ee ka weynta, saddex gabarna ay ka yartahay. Waxay hooyadeeda uu aabaheeda ugu tagay ah in ay gabdho dhal tahay, waxayna xiriir lasoo sameysay Salman Khan, Ranbir Kapoor. Inkastoo ay kala tageen, haddana waxa guursaday Vicky Kaushal. Waa xidigta lagu raadista badan yahay Bollywoodka, waxayna hadda u diyaarsan mashruucooyin badan oo dhowaan ay kasoo muuqan doonto. Inta ayaanu kusoo xiraynaa muuqaaladeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag.